Markaasaa waxay tiri, ah, Sheekh Umal. Kuwiiba intay ka daba tagtay waxay tiri, Sheekh Umal baan soo arkay. Kulli iyagoo yaacay bay iga daba yimaadeen gabdhihii, way i hareereeyeen, markaa iyaga mareen, aan isla kaa sawirno. Hadda ka hor baa maalin anoo xaramka ka baxay, xaj iyo cumro mideed ma aqaanay, oo intaan sii socdo meeshan deganaa baan usii socdo. Marka gurigan Hilton la yidhaahda iyo waqafka dhexdoodaan marahay, gabdho yaryar oo markaa qaan gaadhay oo Yurub ka yimid ayaa iga hor yimid oo koox oo yaacaysa. Marka way dhaafeen intoodii badnayd, mid ka dambaysa ayaa marka i aragtay. Markaasa waxay tiri, ah, Sheekh Umal. Kuwiiba intay ka daba tagtay waxay tiri, Sheekh Umal baan soo arkay. Kulli iyagoo yaacay bay iga daba yimaadeen gabdhihii, way i hareereeyeen, markaa iyaga mareen, Sheekh Umal, haa, Sheekh Umal baa tahay, haa, Sheekh Umal. Haye, bal warrama. Gabdhihiis warsanno, xagee ka timaadeen? Yurub. Af Soomaaliga jijabinaya. Haye, ma fiicanti? Maxaa u timaadeen? Cumraa u nimid. Yaa la socoteen? Waa is warsan. Gabdhihiisaa isu warsan, waan u duceeyey, waxaa idhi, Allah idinka aqbaa, barakaysantihiin, hal eedan siiyo. Ma sheekh, waxay dhaheen, hal codsi aan wadanaa. Maxay yahay? Aan isla kaa sawirno. Marka gabdhihii yaryaraa inaan ka dhaadhiciyo culimo layslama sawiro iyo nin ajnabiga layslama sawiro ayaaba adkaatayba. Marka waaba saas, ragay dumarow, wax walba isla sawir, igu sawir, waa aafadaas waay, waana aafo muntashira waay, cilaaj iyo daawo u baahan. Haddaaba tidhaahdaba war iga daaya, xasaasiyad baan ka qabaaye, waxay ku dhihiin, adar muxuu ahay dee mashaahiirtii iyo kuwa caanka ee gaalada iyo fasaqadaba waa la isla sawiraaye, annaga inaan culimmada isula sawirno maxaad u diidaysaan bay ku dhahayaan. Arrinkaasi marka waa arrin ugu baahan lagu baraarugo.
Ku soo dhowaada Bilaal Qur-aan Online. Waalid, waxaa lagugu bushaareynayaa in dugsiga Bilaal uu qaadanayo arday cusub. Haddaba dugsiga Bilaal waxa uu ka haqabtirayaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta shareecada. Maadooyinka uu qaadanayo dugsigu waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada, barashada tajwiidka, barashada adkaarta. Sidoo kale ardayda waxaa loo dhigayaa tafsiirka, fiqiga. Haddaba ardayda la qaadanaya aad iyo aad bay u kooban tahay. Fadlan yaanay kaa buuxsamin. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.